Fadhigii 70aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta waxaa lagu laafaguray arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka kusoo fool leh. Ugu horeyn waxa uu golaha wasiiradu u soo jeediyey Golaha Guurtida inay iswaafajiyaan wakhtigay Komishanka Doorashooyinka Qaranku u cayimeen inay ku qabsoomaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ah 31-ka bisha shanaad 2021-ka iyo weliba go'aankooda. Sidoo kale waxa uu golow saddexda xisbi qaran u soo jeediyey inay si wada jira u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaan shuruucda murashaxiinta, murashaxiintuna ay dhinacooda soo gudbiyaan qoraallo muujinaya inuu hoggaansamaan sharciga doorashooyinka, isagoo golaha u soo jeediyey Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay murashaxiinta ku ilaaliyaan shuruucda xeerka doorashooyinka uu tilmaamayo. Waxaana uu golahu warbaahinta dalka u soo jeediyey inay bulshada u soo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan labada doorasho ee fooday nagu soo hayaa. Ugu dambeyn waxa uu golahu laamaha ammaanka ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta la dhammaystirayo howlaha doorashooyinka, siina labanlaabaan dadaalku ay horeba ugu jireen. Guddi hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiraduna ay hubiyaan fulinta qodobadaasi, darsaanna wixii caqabada ee ka iman kara si loo xaliyo. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagu soo koobay qodobadii ay maanta isla afgarteen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.